Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeysta dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, isu maqalka warbaahinta idiin soo gaaraya kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobadan aanay kugu hayno aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona
Soo gudbinta
webiga Shabeelle oo biyareeyay kadib markii qashin fara badan lagu shubay webiga. Gaari ay leeyihiin ciidamada dowladda oo Muqdisho ku jiiray mooto bajaaj ay saarayeen dad shacab ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan abaaraha oo ka hadlay arrinta la xiriirta kursigiisa xildhibaannimo. Dibaddana qodobka Hiiraanweyn hayso aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socday Hindiya oo markii ugu horeysay magaalada Kaabuul kula kulmay Taalibaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Dhegeystayaal, waxaa dhegeysateen qodobada doorka horana warka fiidnimo. Waa 3da bisha lixaad sanada 2022-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan oo naisi aqriyo anigoo ah Saalax Cali Xiriye. Aynu ku bilownay webiga Shabeelle ayaa biireeyay kadib markii halkaasi qashin fara badan oo markaasi lagu shubay gudaha webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixinta warkan faahfaahinaya.
Waxaa biyo yareeyey webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sida caadiga ah uu webigu biyo yareeyaa xilliyada ay jiraan abaaraha daba dheeraada, waxaana sidoo kale soo noqnoqday in uu biyo yareeyo ama uu guro webiga Shabeelle sannadihii dambe oo ay jireen abaaro xooggan oo isxigxigay, waxaana ka dhalatay saameyn xooggan oo caafimaad, waxaana mar waliba isbedela dhadhanka iyo muuqaalka biyaha oo ay ka dhashaan cudurro fara badan oo uu ugu horeeyo shuban biyoodka, sida ay sheegeen bahda caafimaadka. Shacabka iyo ganacsatada degan ama ku ganacsada hareeraha webiga Shabeelle ayaa ku shuba qashinka ay kasoo ururiyaan goobahooda ganacsi iyo guryahooda, waxaana mar walba marka ka dambaysa sii xumaada xaalka dadka isticmaala biyaha webiga, si gaar ah dadka danyarta ah oo aan awoodin in ay iibsadaan biyo nadiif ah oo ay cabaan. Biyaha webiga Shabeelle waxaa ku tiirsan inta badan dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay saameyn caafimaad ku yeeshaan mar waliba oo ay biyuhu yaraadaan ama sidoo kale qashinku uu fadhiisto webiga. Ilaa hadda ma muuqato olole wax looga qabanayo qashinka lagu shubo webiga oo ay qaaday dowladda hoose ee Beledweyne. Dhowr jeer ayaana la baahiyey dayaca xooggan ee ka jira webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaal, meel waa joogtaan waxaan leenahay habeen wanaagsan. Waxaan markaane faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ama laga helayaa shil khasaare geysta oo markaasi galabta ka dhacay laamiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan laamiga degmada Daylile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Dhiska City kuna dhow argada degmadaasi. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay amaba markaasi u dhacay kadib markii gaari Cabdibile ah oo ay wataan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku jiray mootobajaaj ay saarnaayeen gabdho aroos u socday, waxaana gaariga oo ku jiray markaasi meel u dhow argada degmada Daylile ee gobolka Banaadir. Khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay shilka, waxaana goobta ka geeriyootay gabar lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee Hani Cabdirasaaq Yuusuf, halka ay dhaawacyo ay markaasi kasoo gaareen gabar lagu magacaabo Firdowsa Waydow iyo sidoo kale darawalkii mootada. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga Cabdibile ah uu dul maray mootada bajaajda ah oo la socday taliyaha ammaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoona gaariga iyo ciidamada la socday goobta shilku ka dhacay iskaga tageen. Si kastaba gaadiidka ay markaasi la socdaan ciidamada dowladda iyo markaasi madaxda sare ee dowladda oo markaasi isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa xawaaro sare ku mara halkaas, iyadoo markaasi dhibaatooyin kala duwan oo khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ay kasoo gaaraan dadka shacabka ah ee halkaasi markaasi mara.
Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya abaaraha ayaa waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta kursigiisa kadib magacaabistii uu markaasi loo magacaabay ergeyga gaarka inuu noqday madaxweynaha ugu qaabilsan abaaraha. Dadka badan oo markaasi ka falceliyey magacaabista iyo xilkaasi loo magacaabay iyo xubinimada xildhibaannimada ayaa markaasi waxa uu sheegay xildhibaanku inay wax shaqa aysan isku lahayn, islamarkaana ay tahay ammaano loo dhiibtay inuu loo magacaabo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay markaasi u qaabilsan madaxweynaha ee abaaraha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in markaasi xildhibaanadiisa aysan wax saameyn ah ayna ku yeelan magacaabistan loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan madaxweynaha abaaraha.
Runtii de aniga shaqada aan hay waa shaqa oo voluntary ah, humanitarian ah. Waxay dhaanta lama arka ad hoc committeegii oo baarlamaanka uu magacaabayay oo ah in guddi loo xil saaro muhiimo gaar ah. Haddii uu hadda guddoomiyaha baarlamaanka dhihi lahaa guddi abaarahan baarlamaanka qabtay, waxay dhaanta aniga inay jirto ma aaminsani. Waxaa muhiima in shaqada la qabtaa muhiima oo dadkan dhibaataysan. Xildhibaanna muhiimadiisa dhan waa dadka inuu u shaqeeyo, wax kalamaba ahaba, ama legislation ugu shaqeeyo iyo inuu sharci dejiyo ama uu dowladda muraaqabeeyo ama xukuumadda uu dabagalo ama dadka inuu u khidmeeyo. Annaga waxaa jira adduunka xildhibaanada waxay ku shaqeeyaan wax la yidhahda constituency fund ay leeyihiin, oo dowladda waxaa siisaa fund ay deegaanada laga soo doorto wax uga qabtaan. Marka dadka Soomaaliyeed hadda u shaqaynaynaa, xilka aan hayna iyo xildhibaanka iyo waxaasoo dhan muhiimad ma. Xataa hadduu keenayo inaan ka tagno dadkaan ugu shaqayna, xataa annaga wax weyn nooguma fadhiyo runtii. De xilaan qabtaanba jirinba. Aniga waxaan ku shaqeey xil waxaan u aqaanaa qofka markii la magacaabo hay'ada u shaqa tagay inuu jiro. Taliya nabad sugid oo hadda waxaa la magacaabay xildhibaan tusaale ahaan, hay'ada u shaqa tegay subaxii oo xilkeeda la wareegay. Anigaan xilkii cidda xilka la wareegayaa waa hay'addan u shaqa tegay, waa tee, intay ka diiwaan gashan tahay, yaa shaqaale ka ama jirto. Shaqadahay waa shaqa volunteer ah oo loogu talagalaba xildhibaanka dadkiisa, community work, dadka inuu u shaqeeyo shaqadii loogu talagalay waa shaqadaan ahay. Hadday xataa u baahatana waa ku celina xildhibaannimadana ugu tagay si shaqadana u fuliyana diyaaran u ahay. Wax dhibaataa oo weyn kama jiraan. Ma madaxweynaha ii gartay dabcan anigana markaan wada hadalnay oo kowdii hore madaxweynaha maadaama mudnaantiisa koowaad ay ahayd dad badan oo qaabilayana ay kala hadleen xajmiga abaarta oo leeyahay, loona baahan yahay qof miisaan leh oo codkan qaadi kara, iyo madaxweynaha runtii asaga yiri hawshaan Cabdiraxmaan oo ila qabo, saasaana keentay in aniga aan la qabto. Waana ku mahadsan yahay inuu igu ixtiraamay inaan ahay qof u qalma inaan booshiiska Soomaali u matalo. Ma shaqadan waaba shaqo oo waxaa waaye voluntary, shaqo siyaasadeed oo xil ah oo madaxweynaha ama power sharing ama awood qaybsi ama siyaasad ah. Tan taas ma aha, tan waa tu bini aadanimo, waa tu xaalad. Aniga asagana saasaan iskula fahansannaha. Markuu magacaabayana wuu sheegay inay shaqo mutadawacnimo tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixintan mar kale dhammaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay odayaasha warbixin guud oo ku saabsan xaaladda kala gedisan ee ka jira deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta bulshada Galmudug. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey nabadoonada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka kaalinta muhiimka ah oo ay ku leeyihiin isu soo dhoweynta ummadda oo ay ku booriyeen sii wadidda dowladnimada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, in la xaqiijiyo in dowladdiisu ay mudnaanta koowaad siinayso dib u heshiisiinta. Waa dib u heshiisiin waarta oo guud oo ka dhaqan gasha Soomaaliya.
Mahadsanid. Halka wararkaas ala kala socotaan waa Hiiraaweyn FM 90-ka megahertz. Markaana qodobada dibadda. Wafdi ka socda dalka Hindiya ayaa hoggaaminaya xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tegay magaalada Kabul ee caasimada markaasi caasimada u ah dalka Afghanistan. JB Zin iyo xubnaha kale ee qeybta ka ahaa wafdigiisa ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Taliban Amiir Khan, ayagoo markaasi ku wada hadlay arrimaha ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac ee markaasi ganacsiga iyo gargaarka bini'aadinimo. Waa markii ugu horeysay ee wakiil ka socda dowladda Hindiya uu gaaro Kabul tan iyo markii ay Taalibaan awoodda dalkaasi la wareegtay bishii Agoost ee sanadkii inuu soo dhaafnay. Kulankan kadib Master Khan ayaa waxa uu sheegay inay booqashada wafdiga reer Hindiya Ay ahayd mid wanaagsan. Wuxuu intaasi ku daray in Hindiya looga fadhiyo inay dib u soo cusboonaysato markaasi amaba ay dib u soo celiyaan xiriirkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyay Hindiya iyo Afghanistan. Wararkii fiidnimo aad kala socotaan Hiiraanweyn, dhegeystayaal, intaasi ku ogyahay. Cid alaal cid uu sheegay waxay dib kala dalaca kalaan isagoo maqal iyo qoraal ah beeska internetka kuleyna oo ah hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Intaa warkan warka xigaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.